Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay barnaamijkeenii kelimaadkii ka koobnaa oo aan uga hadlaynay saxaabati rasuulillahi sal allahu alayh wasalam, maqaamkii iyo makaanadii Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa ghaswatu Tabuuk, saxaabadii ka qeyb gashay, ammaanta Ilaahay uu soo jeediyey iyo makaanada ay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Ghaswatu Tabuuk qeyb ka mid ah waa ka soo hadalnay limunaasaba ukhraa, annagoo ka hadlaynaa saabiqiina alawaliina min almuhaajiriin waansaar yay soo gashay ghaswata Tabuuk, lianna bacda alaayaat waxay kulmisay inay ammaantii saabiqiinta ay ka hadasho ee ka qeyb galay ghaswati Tabuuk. Sidaa daraaddeedan qeyb ka mid aan uga hadalnay xaggaas. Haddana dhib mala inaan ku soo celinno sida aan si guud ahaan uga hadalno. Mar kastana waan ku celinaa, ulajeedadeenna ma aha in laga sheekeeyo ghasawaadka rasuul iyo taariikhdooda iyo waxooda, laakiin waxaan ka hadlaynaa saxaabadii ka qeyb gashay ee naftooda u hurtay Ilaahay diintiisa inay u gargaaraan. Ammaantii aayaadkii iyo axaadiidii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayagaa lagu yiri baan rabnaa inaan ka hadalno. Laakiin ayadoo sidaas ah yaa waxaan ka hadlaynaa macaalimta waaweyn oo ghaswatu Tabuuk iyo ghasawaad kale ay lahaayeen. Sababtaan uga hadlaynaa waxay tahay, haddii aadan ogaanin ammaantan waxay ku muteen dadkaas, waxaad moodaa waxa Ilaahay iska sii keliya inay tahay. Ilaahay fadligiisa waa badan yahay, asigaana dadka ninka rabo siinayaa, laakiin asbaab baa jirto uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyey. Marka ghaswatu Tabuuk waxay dhacday sanadkii sagaalaad. Marka u fiirso, sanadkii sideedaad Makaa la furtay, markaasaa dagaalkii Hawaasin oo u dhacay. Nebiga markuu Madiine imaanayba horey buu haddana kasii diyaar garoobay. Markaad u fiirisatid nebiga caleyhi salaatu wasalaam, laga soo bilaabo ghaswatu Badrin sanadkii labaad hijradii, intii ka dambeysoo dhan ilaa nebiga uu ka dhinto, sanad kastaba duulaan buu galayay. Marka waxaad dareemaysaa diintan waxay u baahan tahay naf iyo maal in loo huro. Marka khaswadaas sababteeda waxaan horey u soo sheegnay, nebiga markuu Maka furtay, reer Hawaasin iyo Thaqiifna kasoo adkaaday, marka waxay noqotay Alkhaliij Alcarabi oo dhan inay dowla islaamiya qawiya ay ka dhalato. Tii marka waxay keentay cadowgii kaloo khaliijka ka baxsanaa, labadii dowlad ee waaweynaay oo Ruum iyo Faris la kala dhihi jiray, inay cabsi gasho. Awalka hore waxay ahaayeen carabtan oo maxaan ku yiraahdaa Alkhaliij degan, ayagaasay kala raacsanaan jireen, dad la gumaysto ayay ahaan jireen. Markii dowladka madax bannaan labadoodii ay meesha ka dhalatay, awooddeedana aan la inkiri karin, dagaalkii ugu dambeysana 12,000 oo mujaahid ay ka qayb galeen, waxaa loo ogaaday marka inuu khatar nebiga ku yahay bay u arkeen reer Ruum oo Shaam deganaa, dhulkan Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo waxaana laysku yidhahda iyo Filistiin, Shaam laysku yidhahda. Marka waxay yidhaahdeen waa inaan diyaar garownaa nebigaas oo aan iska celinaa oo dowladdaas hadda dhalatayna aan duugnaa intay nooshahay. Marka sidii markuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu maqlay, yaa wuxuu go'aansaday intaan lagu soo duulin asiga inuu ku duulo. Waa khuta caskariya oo qiimo badan weeyaan. Taasaa marka nebiga keentay inuu diyaar garoobo. Saxaabadiisa dhan iyo kulli buu diyaariyey. Wuxuu u sheegay inuu dagaal u socdo, meesha Tabuuk la yiraahdana uu dagaalka geli rabo. Nebigu wuxuu ahaan jiray intii taa ka horreysay, markuu qolo weerarku qaadayo, wax tawriyo la yidhaah ayuu samaysan jiray. Meesha uu ku duulaa meelan ahayn iyo tilmaanteeda iyo dabeecadeeda oo weydiin jiray, sidii dadka u maleeyaan nebiga meeshaas meelan ahayn inuu u socdo. Markii dadka ay sidaas ay maqlaan oo asraartii oo dhan ay baxdo, liraa nebiga dhinacaas galbeedkuu ku socdaa, you bariga u bixi jiray mathalan.
Sidaasay ahayd ilaa ghaswati Tabuuk. Nebiga dadkoo dhan uu iclaamiyey, wuxuu iri: waxaan u soconnaa dagaalkaas oo ka dhici doono meeshaas Tabuuk la yidhahda. Tabuuk waxay ka mid tahay min bilaadi Shaam, waxay dhacdaa Urdun iyo Sacuudiga xuduudda ay leeyihiin iyuu ku dhacaa. Sacuudiga hadda iyada ay raacsan tahay, laakiin asalkeeda min bilaadi Shaam ay ka mid ahayd. Marka waxa weeyaan madiinatu rasuulillaahi waxay u quraabata waxay u jirtaa 700 kilomitr. Marka waxa weeyaan masaafo aada u dheer waay. Waqtigii kusoo aadayna waqti aad kulaylka uu dhacay bay ahayd, dadka muslimiintana gacantooda wax badan ayna ku jirin oo aan dhaqaalo weyn oo laysku diyaariya aan la haynin, iyo masaafado aada u dheer iyo waqti kulayl bay kusoo aaday. Mar baan Tabuuk tagay, waxaa la maraa dhul buuro ah oo jidka hoos uu ku yaala, ayadana waa kaa sarreysaa. Markii waqti kulul oo lagu jira buurana ay kaa sarreeyaan, waxawaa neefta kugu ceshoomayso. Sidaa daraaddeed bay saxaabatu rasuulillahi markay jidkaas qaadeen oon daraaddeed baa waxay mar damceen geelooda inay gowracdaan oo caloosha biyaha ku jira ay cabaan. Marka Cumar bn Khadaab iyo keyrkiisaa nebiga ka baryay in arrintaas aan la samaynin, ilaahayna u baryo, roobna u keeno, ay geeloodii sidaas ugu badbaaday. Marka masaafada aad bay u dheer tahay, duruuftana aad bay u ag tahay, dhaqaalahana waa yaryahay. Sidaa daraaddeed baa nebiga markuu yidhi ha loo baxo, ilaahayna uu ku adkeey yuri: infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiili illah dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Yacni adinkoo fudud iyo adinkoo culusba baxa, maalkiina naftiinana jihaadka ilaahay ku gala, taasaa idin khayr badan haddaad ogtihiin baa layidhi. Marka waxaa dhacday dad muslimiinta ka mid ah, qaar ka mid ah ayaa aslinta ay ku cuslaatay in meeshaa loo baxa. Waxay bilaabeen inay xoogaa yara ay dib u dhacaan oy dib u gurtaan. Ilaahay baa ku canaantay, wuxuu iri: yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum unfiruu fii sabiili illahi thaaqaltum ila alard aradiitum bilxayaati addunya min alaakhira famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ila qaliil ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliima wayastabdil qowma gayrakum walaa taduruuhu shayئa wallahu calaa kuli shayin qadiir ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaaniya ithnain. Aayaad cadcad baa lagu soo dejiyey. Waxaa layidhi mu'miniintay, markii jihaadka ilaahay uu soo baxa la yidhaahdo, maxaad isu cuslaynaysan oo aad u dib guranaysiin baa layidhi. Ma adduunyadaad raalli ku noqoteenoo iyo nolosheeda ood aakhiradii ka aad iska ilowdeen ood bedelkeeda qaadateen? Markaasaa layidhi adduunyada haddii loo fiiriyo matacdeeda, aakhira waxay ka tahay ma jirto ilaa wax yar mooye. Haddii aad arrintaas ku bixi waysaanne oo nebiga amarkiisa aad qaada waysaan, yucadibkum cadaaban aliiman. Arrinta waxawaa gorgoro kama furna layidhi. Haddii aad bixi waysaan ood amarka nebiga qaada waysaan, ilaahay wuu idin cadaabayaa. Wayastabdil qowman hayrakum, dadan adinka ahayna waa idinku bedel qaadanayaa. Walaa taduruuhu shay-an, wax aad ilaahay ka dhibaysin iyo diintiisana male. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Waa ladinka kaaftoomaa alayidhi. Ilaa tansuruuhu, haddaad nebigu u gargaari waysaan, faqad nasarahu allahu, ilaahay baa horay uu gaargaaray. Id akhrajahu aladiina kafaruu thaaniya thnayn, gaaladii markay gurigiisa Maka kasoo bixiyeen isagoo mid labaad uu la jiro oo Abuubakrin ah. Marka waxaa layidhi gargaarka nebiga waa bannaanka, ilaahay baa yidhi waa la siinaya, ama la jooga ama ka maqnaado. Haddaad amarkiisa qaadataan adinkay sharaf idiin tahay, haddaad ka maqnaataanna ilaahay baa u gargaaraya, waa ladinka kaaftoomaa, dad kale ilaahay uu keenaya. Marka waa ghaswo aad laysugu adkeey in maxaan ku idhaahdaa la baxo, meeshaasna laga qayb galo. Marka arrintaas markay dhacday uu nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa markuu fiiriyey, dadka badigiis waa fuqara, waxay isku diyaariyaan ma hayaan, in yaraa xoola haysato.
Oo ayagaba xataa Allahu aclam, yani marka loo fiiriyo un dadka kale ay ka roon yihiin mooye, xoolo la sheega ma jiraan. Markaasuu iri waxa lala baxo. Nebigu wuxuu rabaa marka ninkii waxaysana inuu baxo, wixii kasoo haro xoolihiisana cid kale oo faqiir ah inuu ku maalgeliyo suu dagaalka ugu qayb galo. Markaasaa la yidhi xoolaha lala baxa baa la yidhi. Marka saas ay dhacday yaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey inuu u cudur daaro. Dadkoo dhan waxay u maleeyeen inaan nebiga laga hari karin. Ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliiman markii la yidhi, dadkii oo dhan waxay u maleeyeen nin hari kara inaysan jirin, dumar iyo ragba, mid caafimaad qaba iyo mid jiran. Ilaahay baa ka u cudur daaro: laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xaraj idaa nasaxuu lilahi warasuulihi maa cala almuxsiniina min sabiil baa Ilaahay u yidhi. Dadka oo daciifiinta ah oo aan macnaha awood aan haysanin iyo kuwa jiran iyo kuwa aan helaynin waxay ku dagaal galaan, Ilaahay waa u dhaafay oo ma laga rabo inay dagaalkaas aadaan baa layidhi. Marka dadkii cudurka qabay sidaasaa loogu cudray. Dadkii fuqarahada ahay waxba haysaninna Ilaahay wuxuu iri: walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Kuwaasna Ilaahay waa uu cudur daaray. Kuwa kuu imaanayo oo ku dhahay Ilaahay rasuulkiisa wax ma haysanee, wixiin dagaalku ku tegi laheen nasii, adigana aad leedahay waxaan idinku ximbaaro dawaab ah oo geel ah ama farda ah ma idiin haayo. Markaasay iska laabanayaan ayagoo ilimaynaya indhahooda. Waxay u murugeyn la oynayaan xusnan anlaa yajiduu, xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun, inayna helaynin waxay bixiyaan oy nebiga ku raacaan ma heli karayaan, tabaraa reebtay. Xaaladaasaa la joogay. Marka sidaa daraaddeed baa nabiga calayhi salaatu wassalaam yaa wuxuu iri waxa lala baxo. Waa marka Abuubakrin maalkiisoo dhan uu keenay, Cumar nisfil maal uu keenay, Cuthmaanna waxaa la yidhaahdaa jahaza jeysha alcusra. Nabiga markuu yidhi man jahaza jeysha alcusra falahu ljanna, Cuthmaan waxaa la yidhahdaa 300 oo awr ah ama riti ah oo alaabteeda u saaran tahay buu keenay, oo 300oo qofood uu diyaariyey inay baxaan baa la yidhi. Markaasuu nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: maa dara Cuthmaana maa camila bacda alyowm. Cuthmaan maanta kadib wuxuu sameeyo oo dembi oo ka dhaca waxba kama dhibayaan, maadaama Ilaahay dartiis jeeshkaas uu diyaariyey. Khaswo aad u adag oo Ilaahay ku tilmaamay fii saacati alcusra, culayska saacadeeda dadka raacay mu'miniinta nebiga raacay baa layidhi waa noo imaan doontaa. Ayib, marka sidaa daraaddeed baa daraja waxay noqdeen dadkii muslimiinta ninkii waxay waa bixi, ninkii aan waxba haynin xataa wuxuu iri wixii tabartaada bixi. Ninkii wax kala waayay hal suus oo qamadi ah, mid oo galley ah inuu keeno xataa hadday danti gaarto way keeneen, liannahu Ilaahay inuu kaa ogaado waxaad kari karto. Munaafiqiin baa marka waxay samaynayaan mar kastaba muslimiinta duruuftooday ka faa'iidaysanayaan. Ninkii wax badan keena waxay leeyihin ninkan de istustusba waxaan u bixinaya Ilaahay dartiis kama ah. Ninkii wax yar keena waxay leeyihin Allaha ghaniyun can sadaqati hada, kan maxaa hal suus la keenay, hal koombo masagaa maxay taraysa? Waxa weye wax macno le male sadaqadiisa. Marka Ilaahay baa u carooday munaafiqiintaas, laa aygana ma baxayaan, maalna ma bixinayaan, dadkii wax la baxayna kama aamusayaan. Markaasaa Ilaahay ku canaanto wuxuu iri jala jalaaluhu: aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi alsadaqaati waladiina laa yajiduuna ila juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira allahu minhum walahum cadaabun aliim. Kuwa mu'miniinta durayo oo wax la baxayo, kuwii wax badan la baxa iyo wixii ninkii tabartiisa la baxaba dadka ku jeesjeesaya, Ilaahay baa ku jeesjeesi doono. Qiyaamo markii la tagana Hadalkaas awgees cadaab adag bay ku dhahaan doonaan, sidaasaa la yidhi. Marka waxa weeyaan ghaswo aad u adag bay ahayd. Mu'miniintii marka way isku tashteen, meel laga hari kara inayna joogin bay arkeen. Kulligeed inay nabiga calayhi salaatu wasalaam raacaan iyay ku qasbanaadeen, markii saddex laga reebo, Kacab ibni Maalik iyo labadii nin yaa la hartay, ayagoo mu'miniinta ka mid ah, awoodna haya ay ku baxaan, naftoodaa ka qaalib noqotaa hartay. Wacala halaathati aladiina khulifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxab. Wacala halaathati aladiina khulifuu dadkii la yiri qisadooda waa dheertahay, Kacb ibnu Maaliga ugu mashhuur ah. Qoladaasaa mu'miniinta ka hartay, inta kale munaafiqiin ay ahaayeen, oo aan ka hadli doona kelimadeeda labaad bilowgeeda, bal mowqifka ay istaageen iyo sharciga wuxuu ka yiri. Kadibna waxaan ku ganaanudi doonaa ammaanta Ilaahay dadkii khaswadaas ka qayb galay iyo waxay ku dhammaatay. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.